اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, isaa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhadhawaada, saa u fiicana inaa u fiicantiinaan rajeynayaa. Maanta iyo rootiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa madbaqa ama jikada ama kishtada, yaa saa rabtiin u qaata insha Allah. Saa ujeediinba keliyar iyo basal iyo barbarooni ayaan kasoo tuurayaa, iyo baradho iyo karooto aan soo bisleeyey oo hadda kor uga daray. Saa ujeediinba, raalinaqda niima tusin. Waxaa u maleynaya kaamarada inay ii shaqeynayso, laakiin waa iga dansaneed. Baradhada iyo basasha iyo karootada waa soo bisleeyey, kadibna koraa ooga daray, saa ujeediinba. Haddana galaaskaas biyaa ku daraaya. Maasha Allah, haddaa saa u samaysatidaan ku dhahay, kelida faraha iska dhuuqaysaa. Baroobay insha Allah. Iina soo dhadhawaada gabdhaha cusub igu soo biir maalmahan. Soo dhadhawaada, komantayaasha quruxda badan aa iisoo qoraysin waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, Allahna igu xafido. Sida quruxda badan aa igu like, share, commentin ay u dhehaysiin, maasha Allah, amaamadiinaan ku dhahay lama haysan karo, madaxa ii saarantihiin. Jazaaka Allah kheer. Janalka waa janalkiina, noo like gareeya, noo share gareeya. Saa ujeediinba, markaa maraqii soo sameeyey, canjeeladayaan dubayaa. Maanta waxay dhaheen caruurta canjeelo cadaanaan rabnaa, ma garateen? Aniga reere qamadiya ahay, laakiin gabdhaha iga codsaday, ilmaha dhan waxay dhaheen canjeelo cadaanaan rabnaa maanta, hooyo nooga soo tuur. Marka anigana markasta waxaan jeclahay inaan codsiga ilmaha aan fuliyo, ma garateen? Meeshaana maraq kale oo yaroo baamiyaan ku sameynaya, saa ujeediinba. Yaa maasha Allah, familku wuu dhan yahay, guriga lasla joogaa. Maalintii Axadda aheyd waaye rootiinkana, maanta Isniintuu niisoo gaara hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasna maraq kaleaan ku karinayaa oo baamiye iyo baradhadiisa iyo aa ujeediin. Canjeeladiina saasaa u dubayaa. Yaa isha markii laga arkayo, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Laakiin burka oo cadaanka badanaaba caafimaad ma lahan, laakiin mararka qaar ilmaha hadayba jeclaadaan waa ugu soo tuuraa. Mar walbana waxaa wanaagsan codsiga ilmahaaga inaa u taagnaatid, ma garateen? Soo dhadhawaada, saa ujeediinba jikadan ku jiraa. Yaa hooyo shaqa, hooyo shaqa waaye, shaqada adduunka lahaayaa. Hadday iskuul kuu furan yahay iyo haddii oo waxaan ku dhahay guriga aad joogtidba, mar walbaba hooyo waa hooyo, shaqada waa lama huraan, way kuu taalaa subax kastaba, meeshiiay ka bilaabanaysaa. Waxaan ku dhahay haddaa xanuunsan tahay iyo haddaa caafimaad qabtidba, cid aa u seexanaysid malahan. Marka Ilaahay caruurta hanoo daayo, intay haysanina Ilaaha ha siiyo, anigana Ilaaha noo barakeeyo. Saa ujeediinba, maraqii baamiga ahaa saasaa usoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa dad oo keli cunaynaa guriga ii jooga gabdhow. Marka saas la ajligeed laba quraacaa sameeyey. Quraacadii hadda aa aragtaa ee quraacadaan yaa saasaan usoo diyaariyey. Shaah oo waxaan soo sameeyey oo Lipton ah iyo biyo cad iyo maraqii baamiga ahaa. Yaa intii kale waa lasku soo guraan ku dhahay. Kadib meeshan Sihaamaa sameynayso, waxay tiri hooyahe qolkeen anagaa sameyneyno maanta. Okay aan dhahay, soo sameeya maanta. Marka rootiinka wixii halahan ka bilowda gabdhaha waaye, ayagaa guriga ka shaqeynaya maanta, ayagaa rootiinka nii sameynaayo. Amiir yarayna way ku jirtaa, ma garateen? Amiirana waxay tiri walaashii la shaqeynaa maanta, maadaama Axad ay tahay, anna hoosha inay ii barad waaba rabaaba. Gabadha weyn Sihaamaa la dhahaa, midda yarna Amiire waaye, iska barta. Waxaan ku dhahay iidan waxay leedahay waxaan tirtirayaa korna, waxay soo tirtiroosa ii sheeg adaga Sihaam, hoosna Amiiraha tirtiroosa, ma fahanteen? Iidana gabsaar hala ii saaray tiri, maro yaraa dhac lagu siiyey. Waa kaasaa mandiilkeeda ay wadataa ama tiishowgeeda, muraayaashay ku tirtiroosaa. Iidana waxay tiri haye wejigaa iska qarina. Kadibna meeshaan waa ii sheeg adiga dariishadii, ma fahanteen? Dariishadii haddana masaxayaan, saa ujeediinba. Kaale iska arag, gabdhaha in la shaqogeliyo way fiican tahay, inay ku caawiyaan way fiican tahay markay guriga kuu joogaan.
Karaali naqda codkayga hadda dhawaa hurda kasoo kacay. Maasha Allah, qolkooda saasay usoo taageen. Mida kale, go-yaashan anaga wax badanaan qabnaa, hasdhihina go-yaashan le maxaa u saaran yahay armaajo ee sariirahan, hasdhihina, maadaama kuleelo lagu jiro ilmaha waxay jecel yihiin go-yaasha baatiga ee, ma garateen? Kuwaan haddii laga qaado kuwa kale ayagu u eglee la saaraa. Soomaaliya wax badan la iiga soo dhiibay, marka saas la ajligeeda laba haddii laga qaado laba lee loo saaraa oo isku design eh, ma fahanteen? Markay oo muraayada soo tirtireen, daaqadaha soo tirtireen, armaajooyinka isheega lasoo tirtiray, sariiraha lasoo goglay, hadda qolkii ay xaaqoosaa Sihaam. Ay Amiirina waa taasaa, waxay leedahay anigana weliba isheeg dariishadii wax iiga dhimayihiin ama daaqadii weli masaxaya ayay leedahay. Marka maba ka celiyaba ani howl markay rabaan waaba u diraaba. Kadib qolkii markii lasoo xaaqay, saa ujeediin biyaa meeshaan lagu soo shubinooyaa. Waxaan ku dhahay gurigayaa la rabaa in la tirtiro, yaa saan iigu dhah. Waxaan ku dhahay ilmaha hadday iskuulba jirinba, maasha Allah, guriga igu caawinaan. Wax yaroo oomo ah iyo wax yaroo daawo qasiil ah ayaa lagu shubooyaa qolkooda, ayagaa soo hagaagsanaya markay iskuul lahayn. Markay oo iisheeg adiga iskuul leeyihiinna badana anaa u hagaajiyo, ma garateen? Ani jikada, qadada, quraacada, cashada, dhardhaqow anaa la igu ogyahay iyo nadaafada waaweyn. Nadaafada kuwii aan dhulka wixii aan kasoo qaadi waayana, maadaama iska culusahay, ayagaa loo xil saara, ma garateen? Hadda waxaa waaye anaaba xilligii lii caawin lahaa ku jiro. Ilaaha ii fududeeya, iisoo duceeya insha Allah. Qolkii markay soo xaaqeen waa kaasaa, haddana waxay soo marinaysaa tirtirihiisa ujeediinba. Maasha Allah, shaqaa sharaf la shahaadaa ceeb ah. Caruurta Ilaah noo barakeeyo. Marba haddii ilmahaaga aasa saban kartid oo waxaan ku dhahay aa la sheekeysan kartid oo saaxiib la naqatid, wax kasta way kaa caawinayaan, ma fahanteen gabdho? Marka ilmaha lala saaxiibo, waxaan ku dhahay waxay jecel yihiin, waxay necab yihiin ha lagala sheekaysto. Gabdhahaaga saaxiib la noqodaa, gabdho xoogaa roroon qabtid. Waa kaasaa. Kadib qolka markay soo hagaajisay Sihaam, meeshaana Salmiiray waa, ma fahanteen? Ayadana buwagtaasa waxaa la rabaa inay kala baandheyso oo waxaan ku dhahay armaajadan busta iyo boorka inay ka jafto. Yaryarkiina waxaa loo shiday kaartoon, saa ujeediinba. Kaartoonka marka waa qariyey, boombalaa kor ka saaray si copyright la iigu qabanin. Haddii kale YouTube-kan waxaa wax yaroo adiga lahayn hadday kugu arkaan copyright ay ku xirayaan. Saas darteeda marka waxaan sameeyey boombalayaal, ma aragteen, aan dhalada ku qariyey. Wax kale ha u qaadanina insha Allah. Saa ujeedinba intaanoo buug ah waxaa waaye ilmaha ku ciyaaraya, ma fahanteen? Ayagaa markastaba wax ku design gareeyo, wax ku qorqoraan, saa ugu mashquuliyo, fartana way ku bartaan. Haddii ilmo yaryar kuu joogaan, buugagtan oo kale DM-ka lagu gadaa, DM-ka kasoo gado insha Allah. Kursiga ku fariisi, qalankooda u dhiib, waxaa dhahdaa qora, maalan gareeya ama iisheeg adiga design gareeya dheh, ilmaha ku mashquuli. Laakiin 24 sac hadday dhalash u shidnaato waa laga fiican yahay. Aniga hadda dhalada inta yaroo hoosha lahaay, ma aragteen, si guriga loo hagaajiyo kursiyaasha lagu fariisiyey fadhiga, dhaladoodaa loo shiday. Haddii laakiin maxaan ku dhahaaye oo karaala naqda aadaana iisoo dhacay, duurkii aaba la gaaray, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa asiga karaala naqda aadaankan daminayay, moobeel kale agteyda yaalo. Marka duhuraa iisoo dhacay, haddaan rabaa insha Allah inaan tukado markaan codkan saaro kadib. Haddii oo 24 sac dhaladaas le ku mashquulisid, waxaa ilmihii war xataa inay kaa maqlaan laga yaabaa. Hadda marka kasta yaroo guriga hooshiis lagu haayo, anigana qadada aan karinayo, gabdhahana guriga ka shaqeynayaan, ayagana dhaladiyaa lagu madadaalinaa, ma fahanteen? Markii guriga hooshiis laska dhameeyo oo wax kasta dhagdhag laga dhigo, waa laga daminaa. Sheeko iyo baashaal iyo aloo camiraa iyo dhedheel iyo buwagtooda inay qortaan iyo in banaanka loo saaray iyo, laakiin markasta uma shida aniga. Subaxdiina waxaa u shidaa nus saac, galbihiina nus saac. Inta kalena marna waxay qoraan, marna ii sheeg adiga waxay akhriyaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ilmaha la mashquuliyo, dhaladayaa lagu fasixin maadaama fasax lagu jiro. Familada inta badan 80% waxaa laga yaabaa inay safrin. Haddii safrin waxaa sameysin ilmihiina oraxda ooga faa-iideeya, banaanka bixiya. Haddii banaanka bixisaan oo mise guriga joogaanna, mar buwag u dhiiba, mar alaab alaabey u dhiiba, mar sheeko sheeko u camira, marna dhalada u shida. Saasaa lagu wadaa adduunka, ma fahanteen?
Kadib armaajadii markii lasoo tirtiray, nadiif laga dhigay, xaaqitaana lasoo bilaabay. Saa ujeediinba, xaaqitaan aa lagu bilaabay gurigii. Dhac dhinacaas waa lasoo hagaajiyey, ilmaha fafadhiyaan dhinacaaseedii. Qeybtan haddana Sihaama u xil saaran. Selmo waxaa waaye musqusha iyo armaajada haddaa aragteen iyo wixii oo waxaan ku dhahay miisas ah ay soo hagaajisay. Sihaamna xaaqitaanka iyo tirtiritaanka ay ku fiican tahay. Qofba meeshuu ku fiican yahay u dhiibaa. Aniga gabdho, fahanteen, qofba meeshuu ku fiican yahay ayaa u dhiibaa. Yaa Sihaam already hadda tirtiradii ay bilowda, qashinkii waa laga qaaday. Waa kaas asaasa u sikanaysa, gadaal soo mari, inta soo mari aan leeyahay, anigaaba daba taagan, wixii qaldanaa u sheegaa. Mararka qaar geesaha markay soo marin anaa ka qaada, dhinacyadaa usoo mariyaa. Wax dhexda laga tirtiraya maxay tahay? Geesahana soo tirtiraan leeyahay, ma fahanteen? Maasha Allah, qofba gurigii siduu u nadiifsado waay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada gabdhayga quruxda badan, dhiirigelin ahaata rootiimadeyda insha Allah. Rootiimada familada waaye. Yaa channelkan familadu u furan yahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahaaye, maasha Allah, maasha Allah, iisoo dhadhawaada. Maasha Allah, channelkeena hore u socdaa maalmahan, aad baa u faraxsanahay sida quruxda badan aa iigu niidhistaan. Waanay jeclahay Ilaahay dartiisa. Anigana wax kastaba waxaan jeclahay inaan sidii oo serious ama runta a usoo gudbiyo. Kadib dhinacii markii lasoo hagaajiyey, haddana meeshaan waxaa hagaajinayso Salmo waaye. Musqushay ku jirtaa, waxay dhaqaysaa siinkii yaraa ama weji dhaqii. Kaala iska arag aan ku dhahay, ilaa ilmaha noo xafido. Ilmahaada markaa waxaan ku dhahay garabkaaga taagan yihiin, waa ku farxaysa oo haddana kula shaqeynayaan. Yaa ayaga waa soo korisay, inkastoo koriimadooda kow joogin, kuwa yaryarka ha kula koriyaana. Waa gabdhayga walaa in badan waa kala maqneen, 6 sano waa kala maqneen. Alxamdulilah, muddo dhaway ii imaadeen, Nairobi ay ka imaadeen. Processkooda aada ugu adkaado, mar diidma la isiiyey, mar waxaan ku dhahay laigu adkeeyey, mar dhianight, mar waxaan ku dhahay guriga kugu yar, guri keen, mar shaqo keenso. Walaa qisadooda hadaa aan iga soo sheekeey waa yaabaysiin. Hadda ugu yaraan 2 sano ila joogaan. Labadaas sanaab waxaa u maleeyaa wax jinada adduunka aan ku jiro, ma garateen? Ayagana way faraxsan yihiin, hooyadoodaa la joogto, waxay rabaanaa la siiyaa. Anigana waa ku faraxsanaya gabdhahayga oo agteeda jooga maanta, maadaama guri islaameed korfuul ay ku ahaayeen Nairobi. Rafaadka iyo waxaan ku dhahay waxay oo ii sheeg adaga soo mareen haddaan iiga soo sheekeey, walaa lagama sheekeyn karo, ma garateen? Maasha Allah. Markaasaa ujeediinba, waa kaasaa howsha adduunka ay ku jirtaa. Ayadana qeybtaana u xil saaran, yaa qeybtan ayaa u xil saaran. Saa ujeediinba, hasdhihina iisheeg adiga midkii guriga lagu soo tirtiraa, iisheeg adig haddana musqusha lagu tirtiraa. Maya, laba noocaan qabnaa baaldiyaashan: mid musqulaha le lagu soo tirtiraa, midna guriga. Saas u fahma insha Allah. Baaldiyaashan laba waaye gabdhow, kan musqusha iyo musqusha kalele lagu tirtiraa, baaldiyaasha kalena guriga lagu soo tirtiraa. Saas u fahma insha Allah. Meesha musqusha markii lagu tirtiro, guriga laguma tirtiro, waayo guriga daahiraan ku rabnaa, ma fahanteen? Kadib waa kaasaa gurigiisasaa loo soo nadiifiyey, maasha Allah. Roogiyaa u fidiyey. Waxaan ku dhahay beeb Maxamed alaabtiis waatanaa iyo maca ilmaha yaryarka meeshaasaa ku ciyaarsiiyaa. Miiskooda waa kaasaa. Yaa kaala iska arag, wax laga qaban kara malahan. Culeyskaa kaa degayaan ku dhahay, adiga dhan fresh ayaa dareemay markaa gurigaaga nadiif uu yahay. Iisoo dhadhawaadahe, gacmo furan nii saafi. Fiidiyeenan halahan uu ku egyahay. Haddaa ka hesheen, like, share, commentigana waa dhankiina. Commenti qurux badanna noo soo qoro, wixii naga qaldan iyo wixii naga saxsanna noo soo qoro insha Allah. Waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.